Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena amba sheekadooyinkeyga amba fariimaha aan idiin soo gudbinaya waxay ku saabsan yihiin dadka nolosheena soo gala, aniga iyo adigaba. Qof maalinba qof ayaa, marba qof ayaa nolosheena soo galo. Dadku waxay leeyihiin meel ay kaga haraan noloshaada. Dadka kuwo ayaa kula soconaya ilaa dhammaadka oo Ilaahay subxaana watacaala oo ugu talagalay. Kuwana waxaa waaye waqti ayaad u baahan tahay oo duruus ayay ku siinayaan, ama adiga ayaa duruus siinaya oo macalinkii ah. Kuwaas waxaa waaye waxay ku egyihiin waqti ayay ku egyihiin. Dad ayaa waxay usoo galayaan noloshaada in ay ku baraan inaad adiga isjeclaatid ood naftaada aada jeclaatid. Waa kuwii kuwaas. Kuwaas waxaa waaye kuwa soo galaya noloshaada eed adiga aada jeclaanaysid oo jeceelka daran aada u qaadaysid, laakiin ayaga aan kuu bedelaynin ee adiga maxay ahaatay aan ku jeclaanaynin, oo adiga maxay ayaga kaa cararayo ood adiga aad ka daba cararayso ood aadka aad jeclaanaysid. Oo maxay ahaatay, subxaan Allah, dad waxaa jiro qofka markay jeclaadaan wax kala reeba aan ka seenin, subxaan Allah, qalbigooda horkacaay horkacaay, qofkiina aan rabin. Marka qofkaasoo kaleenta kaa cararaayo noloshaada muxuu usoo galay? Wuxuu usoo galay inuu ku baro inaad adiga haddii aadan isjeclaanin oo jaceylka aad banaanka aad ka raadinaysid aadan gudaha ka helin, inaana cid ku jeclaanaynin. Wuxuu usoo galay in adiga aad isjeclaatid oo maxay ahayd aad baratid jaceylka naftaada aad heshid ayuu usoo galay. Mid kaleente ayaa jiro dadka oo maxay ahayd, mid kaleente dadka ayaa jiro wuxuu usoo galayaa inaad noqotid qof adag. Qof adag inaad noqotid ayuu usoo galayaa, amba gabar ha ahaato amba wiil ahaado, qof ayaa noloshaada soo galaya. Mararka qaar qofkaasayt waxaad ku kulmeysaan guur. Qofkaas aada ku dhibaateynayo amba aaday ku caamatana ka hadlaya, wiil wuu noqon karaa, gabarna way noqon kartaa. Aada ku dhibaateynayo qofkaas, dhibaato waxaa kaasoo gaaraysa oo cajiib ah, adigoo weliba qof wanaagsan ah, adoo maxay ahayd qof maasha Allah tabaaraka Allah aan dadka awoodin inaad dhibaataysta. Qofkaas muxuu noloshaada usoo galay? Wuxuu usoo baray, wuxuu usoo galay ee noloshaada inaad noqotid qof ad adag, inaad noqotid qof naftiisa jecel, inaad noqotid qof maxay ahaatay jecel kaliya maha naftiisa, qof isdifaaci kara oo dhihi kara maya, inaad noqotid qof dhihi kara waxaas aniga iima qalmaan ee iga daa waxaas, oo maxay iska celin kartid dadka kugu soo xadgudbaa ayuu usoo galay. In aad noqotid qofkaad ahayd qof ka duwan ayuu usoo galay. Qofkii waa kugu soo xadgudbaya, waa ku dhibaateynaya. Haddii saygaaga uu yahay, waxaa waaye dhibaatooyin wuxuu kugu sameynayaa, haysasho caadi ah, xuduud walba maxay ahayd wuu soo gudbayaa, xuduuda Ilaahay xataa mararka qaar waa kugu xadgudbayaa, waa ku garaacayaa, waa ku cadaadinayaa. Haddii ay gabar tahay saasoo kaleente way ku caynaysaa, way yacni dhaqmo aada u xunay kugula dhaqmaysaa. Maxay ku baraayaan dadkaas? Inaad fahantid ama aada noqotid qofka adiga hadda aad tahay ama waqtigaas aad tahay qof ka duwan ayaa nolosheeda usoo galaya, inaad noqotid oo aad noqotid qof ad adag. Saas daraaddeed haddii maalin maalmaha ka mid ah ay noloshaada dad kusoo dhibaateeyeen oo waqtigaas qofkaad ahayd qof ka duwan aad tahay haddeer ama aada noqotay, dadkaas mar walba u mahad celi, una mahad celi oo ku dheh mahadsanid, qofkan aniga ahay ayaad iga soo saartay. Haddii aadan nolosheeda soo gali lahayn, ma noqon lahayn qofka aniga aan ahay. Qof ayaa wuxuu kaa tagayaa adoo dhibaateysan, asagoon ku dhibaateynin asaga xataa qofka ku adkeynayo ayuu dadka ku adkeynayo oo noloshaada qof adag kaa soo saaraa ayay ka mid yihiin. Qofkaas ma ku dhibaateynayo, laakiin adigoo dhiban ayuu kaa dhaqaajinaya, adigoo u baahan in lagu caawiyo ayuu kaa cararaya, adigoo caawimaad weydiisatay ayaanu ku caawineynin oo maxay ahayd uu kaa tagaya. Asagana qofkaas waa qofkii hore oo kaleento waay, oo adoo maxay ahayd ku dhibaateynayo oo kaleento waay, laakiin asaga kuma dhibaateynin, laakiin adigoo asagoo ku caawin kara ayaanu ku caawin. Adigoo dhibaato u baahan weliba weydiista ayuu kaa cararaya. Wuxuu ku barayaa asagana inaad noqotid Qof adag inaad noqotid, qof isku tashta oo isku filnaada inaad noqotid ayuu ku baraaya. Ma kuu fidin gacantii aad u baahneed, waqtiga aad u baahneed gacanta. Sababta waxay tahay, haddii uu ku fidiyo, waxaa laga yaabaa inaadan isbedelba sameyn lahayn. Marka asagana mahadsanid inaad tiraahid waayo. Qofka adoo u baahday kaa dhaqaajiyey, wuxuu ku baray asagana jidkii aad mari lahayd adoon qofna u baahanin oo aad isku tashan lahayd ayuu ku baray. Waa inaad tiraahid mahadsanid, waa inaad tiraahid. Midka ku dhibaatay asagana mahadsanid waa inaad tiraahid. Midka intaad jeclaatay asagana kaa cararay, ee jeceel iska daayay, kuu bedeli waayey, il xataa bini aadanimo kugu fiiri waay. Mararka qaar dadka way ku dhacdaa, hala yaabin haddii adiga aad nabad qabtid, dad ayay ku dhaceysaa. Adduunka wixii Ilaahay naga badbaadiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin maalin walba waxyaaba cajiib ayaan aragnaa oo cajiib oo adiga naftirkaaga aad dhehaysid dadkan maxaa ka qaldan aad dhehaysid, laguma diimo. Waxaa Allah, alxamdulilah dheh, alxamdulilah haddii aad adiga nabad qabto, alxamdulilah Ilaahay kaa badbaadiyey oo Ilaahay kaa dhigay shaqsi yaqaana qiimihiisa, dadnimadiisa, naftiisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hana ku diimin, hana ku diganin. Dadkana mar walba xusuuso, waxaa waaye nolosha waxaa waaye waxay leeyihiin waqti. Waqtigaas ayaa adiga aad u baahan tahay ee noloshaada ku jiraan, way ka baxayaan, kuwo kala imaanaa. Ilaa maalintaad caqli yeelatay, meeqaa saaxiibaad lahayd, meeqaa danta iyo duruufta idin kala geysay, meeqaa idinkoo xumaan ay idin dhex marin xataa aad kala fogaateen, aad islaamaysaan kaliya aad noqoteen dad kala fog oo maxay ahaatay dad caadi isku bartay, dad caadi, dadkaas caadiga aad ka wada mid tihiin ood saaxiibo aad ahaan jirteen. Waxaa waqtigaa dhammaaday. Waqtigay leeyihiin dadka. Waqtigaas markuu dhammaado, waxaa waaye waa la kala baxaya, waa la kala goosanayaa. Waxaa dhammaaday doorkii noloshaada ay ku lahaayeen dadka iska baxaayo, ayagana noloshaada ka baxaayo, ama adiga doorkii aad ku lahayd ayaa dhammaaday noloshooda. Waxaa laga yaabaa adiga inaad door ku lahayd noloshooda ayaa laga yaabaa. Labadaba way noqon kartaa, ama inay wax ku baraayeen, ama inaad adiga aad macalimad ahayd ama aad macalin ahayd ood wax baraysa ayay noqon karaan. Dad ayaa iska baxaaya sabab la-aan iska baxaaya, waayo waqtigiyaa dhammaaday. Waqtigii subxaana watacaala ugu talagalay in noloshiina, noloshaada qofkaas uu xiriir kaala dhexeeyo ayaa dhammaaday. Marka dadku way imaanayaan, way baxayaan. Inaad ogolaatid ayaa qurux badan. Kii imaad aad soo dhawaysid, kii sii baxana aad sii dhawaysid. Oo maxay ahayd, qofna nolosha ilaan uma istaagto. Qofka soo galaya noloshaada, dadka qaar ayaa waxay kusoo galayaan noloshaada si xoogli ah oo xoog badan ay kusoo galayaan, kusoo galayaan, kusoo galayaan, adiga xataa aad la yaabaysid. Oo markaad jeclaatid oo qalbigaaga aad siisid, way baxayaan. Saaxiibay noqon karaan dadkaas, nooc walbay noqon karaan, way baxayaan, way baxayaan. Sababtoo ah ayaga markii hore sababay usoo galeen, adiga ma ogid. Ilaahay subxaana watacaala og sababta. Sabab ay usoo galeen noloshaada, inay baxaan waa waqtigiyaa dhammaaday. Mararka qaar waxaa waaye adiga intaad u qabtid, dadka ayaga kuuma qabaan. Quluubta Ilaahayaa daalacanayo, gadaashaada wax ka dhacaya adiga ma ogid. Waxaa laga yaabaa qofkaaseeti in subxaana watacaala uu kaa gees marinayo oo adiga aad dhib ku qabtid, laakiin adiga aadan ogeyn oo dhibka aad ku qabtid xataa aadan ogeyn, ama isaga inuu dhib kugu qabo, dhib kugu qabo adiga aadan ogeynaa laga yaabaa, oo qofkii Ilaahay idinkala badbaadinayo. Waxaa laga yaabaa dadaa saaxiiba ah oo maxay ahayd maalin walba sheekeysanaayo, isjecel, waxaa soo kala dhexgalaya dadaa soo kala dhexgalaya. Hal qof ayaa waxaa laga yaabaa inuu yahay kuwa dadka maqla inuu yahay ayaa laga yaabaa. Waxaa laleeyahay, hebel maxaa ula socotaa? Heblaayo maxaa ula socotaa? Heblaayo maxaa saan ugu sameynay? Heblaayo maxaa? Dadka isku diraya meel walbay joogaan. Marka ayagana ha u xanaaqin qofkaas hadduu noloshaada ka baxay sabab qof kaleenta maskaxdiisa ee hadal uu ku dhahay ama uu ku sameeyey. Markii horeba saaxiib wanaagsan ee maheen qofkaasayta, asagana sabab lou noloshaada ugu jiray, amaba gadaashaada ayuu ka sameynaya wax adiga ku dhibaayo oodan ogeyn. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kashifaya dadka, Ilaah kala badbaadinaya. Markaadan isku waxa ahayn qofka, isku niyad ahayn, isku qalbi ahayn, daacadnimadiina ay mid ahayn, sababaa imaanaysa oo idin kala geynayso qofka. Sabab ayaa imaanaysa oo qofkii maxay ahayd kaa fogeynaysa ayaa imaanaysa oo kaa fogaanaya ama adaa ka fogaanayo. Duruuf ayaa imaanaysa subxaana watacaala uu sameynayo, aad kala fogaanaysiin, waayo labadiina isku ma tihiin, isku niyad ma tihiin. Dadka hadday qof uu yahay qof aada u wanaagsan, qof kaleentana uu yahay qof maxay ahayd maskaxdiisa ama caqligiisa badbedel maayo. Oo maxay ahayd dad waxaa jira maanta weji kugu leh, beri weji kaleenta kugu leh, aadan aqoonin xitaa adiga wax aad ka haleysay. Mararka qaar aad raadinaysid qofkan aniga maxaa u dhimay, Aadan ogeyn qofkaas asaa doorto. Qofka iska baxa sabab la-aanna weligaa haraadin, waayo sabab kuma uusan bixin, ma ogid adiga sababtii, sabab la-aan ayuu noloshaada kaga baxay. Qofkaas haraadinin, waayo qofkii ku jecel sababta ayuu kuu sheegaya. Qofka ku jecel wuxuu ku siinaya fursado badan, wuxuu ku dhahaya waxaanan kaa tabanaya walaalow ama walaalay, maxaad igu samaysay? Qofkaas weli xiriirkiina raja ayuu ka qabaa. Laakiin qofka iska baxaayo sabab la-aan noloshaada ka baxaayo, qofkaas ma ku rabo, ma ku rabo. Cudurdaar iyo waxna ma kuu sameynin, mana ku siinin fursaddii. Xataa adiga haddii aad tahay qofka qaldana aad cudurdaarka ku bixin lahayd, ma ku siinin. Marka qofka iska baxo adigana haraadinin. Dadkana waa noocay badan yihiin, qof walbana waxaa waqtiga uu soo galo noloshaada adaa u baahan ama isagaa kuu baahan. Duruus nololeed ayaa jirta, noloshan duruusteeda bilaash maaha. Marka duruustaaseeti haddii uu dhamaado qofkii waa inuu baxaa ama adiga aad baxdid waaye. Noloshana qofna uma istaagto, sideeda way soconaysaa, soo maha? Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa video. Waa video xig intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.